Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhow ayaan idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maalmahan daala iga muuqdan, fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa waa yar mashquulsanaa, abaayooyin badan adeega iga sugooyaan. Maasha Allah, waa idiin maqanahay idinkane, biisigan waa ii dhamaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo degan, maasha Allah, abaayo degan ee Kaakuumo, magaciya ii gambiye, fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, abaayo adeegaas u diyaarinayaa hadduu Allaha idmo. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Kaakuuma, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, abaayo laakiin Nairobi may degan tahay, meelahan ay degan tahay xoogaa qaqabooga ah. Maasha Allah, xoogaa yaris hadirtaan hooyo agtada kusoo dhalaysaa maaho. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Abaayo waxa uu hagaajiyay iyo waxa uu sameyn doono, insha Allah ila daawada iyo sida wanaagsan aan usoo dhawey doono walaashay macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeynta waxa uu bilaabay bustadan. Maasha Allah, hadda video igugu dambeeyeyna baby girl agu adeega. Maasha Allah, haddana sidoo kaleente gabar waaye. Maasha Allah, maalmahan gabdhahay ka shidan tahay, Ilaaha noo xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, bustada aad iyo aad u qurux badan tahay. Maasha Allah, ilmaha waa loo goglaa waana loo hujiyaa, ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, busto aad iyo aad macaan waaye. Qofkii markay aragto ee taabato ayay ka sheekay doontaa biidnillahi kariim. Waana busto fiican, original ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Culeyskeedana, maasha Allah, tabaaraka Allah, mana isbedesho. Hadday duqoodo xataa sideeday ku dhamaanaysaa, ma fahamteen? Marka asxaabta qaaliga ah, tan waxaa uga dhigay xabadaas. Maasha Allah, tanne waa busto kaleento ayadane, laakiin waxaa la dhahaa baby shawl. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asagana wuu cusub yahay. Maasha Allah, qofa u adeegay waxaa ku bilaabaya abaayadana ku bilaabaya, ma fahamteen? Bustaan weli xataa video idinkagama soo duubin, way cusub tahay, design badan, color badan ay leedahay. Maasha Allah, colorkana yani gabar waaye, colorkana aad iyo qurux badnaad. Maasha Allah, waa jeclahay, ma fahamteen? Wuuna weyn yahay, ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Babyga waxa waaye saas intaa u qabsato, maaragtay, aad ku duuduuban kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin, waasic waaye. Cunugan way kusoo kala wareegaysaa. Cunuga markaa rabtidna waa ku qabsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa adi markaa umushtaa, xataa qabo markaa dareentid oo babygaadan hoosta aa ku haysatid, saasaa ugu soo qabsan kartaa. Maasha Allah, qabowga dhan way kaa caawinaysaa. Marka maasha Allah, bustada saa uga dhiga. Iyadana waa laba busto, maasha Allah, oo jiifka ahaa. Maasha Allah, markii babyga loo wadaayo isbitaalka ama markii isbitaalka laga soo baxaayo, kuwaan wax may qabanayaan? Maya, kuwaan guriga iska leh, kan guriga iska leh oo cunuga lagu qabtaa oo qabowga looga difaaca, kanoo kaleentana sariirta loogu goglaa si uu cunuga istireex u dareemo. Maasha Allah, colorkan brownka ahne maxaa lagu sameeyaa? Markii babyga isbitaalka laga soo saaraayo, markii qof kasoo dhasho ee babyga isbitaalka laga soo saaraayo, kana loo soo xiraa, dhakab loosoo siiyaa, ma fahamteen? Meeshaasaa loogu soo xiraa, dhakabaa loogu soo siiyaa. Maasha Allah, ani waa ogtihiin inaan wax fake ku baranin, original igu barateen. Maasha Allah, alaab original ah. Waxaa laga yaabaa halkan busto inuu ku isticmaalo saddex cunug ilaa afar cunug, waayo qualitygeeda aada u fiican. Ana ayaan yiriseeda u taalaa, ma fahamteen? Ilaa hadda way u taalaa, ilaa haddana wallahi inayn isbedelina ku dhah, sideeda waaye. Maasha Allah, mana isbedesho bustadan. Qoftii qaadatayna way og tahay, ma isbedesho. Haddaad dhaqaaleysatid oo si fiican u nadiifiso, wasaqda iskaga kala gooyin, ma isbedesho, sideeda ku ahaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadayna u qurux badan tahay. Gabar iyo wiilna waa loo xiri karaa colorkan. Maasha Allah, ayada waxay ku fiican tahay gabarna gooni uma lahan, wiilna gooni uma lahan. Black iyo cadaan ay ku timaadaa, iyo waxay ku timaadaa brown iyo cream iyo color kaleento oo markaasi pinky, white, plain plain markii la baxo, color badan ay leedahay. Maasha Allah, maxay kaleento u baahan tahay hooyada markay dhasho babyga? Waxay kale u baahan tahay alaabtan tirada badan lay u baahan tahay. Maasha Allah, hadda waxaa ujeedaa hal bac. Halka bac maxaa ku jira? Wax badanaa ku jira. Mar kastana waa idin sheegaa, soo ma ogidin, asxaabta qaaliga ah? Waa idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeyn waxaa ku jirto fanaanadaas oo loo baahan yahay markuu babyga soo dhashto. Maasha Allah, waxaa laga yaaba fanaanadan iskaga dilqo cunuga ama ee iskaga haleyso ama biyo intuu wax la siisiinayo ee iskaga daadiso, haddana isla markii tana ugu bedeleysaa. Waa hal kisad oo haddana dhowr xaba ku ah. Maasha Allah, waxaa kaleeto meesha kuugu jiro surwaal oo macal kor wato, asagane mara ku anfici karaa. Waxaa ugu xiraysan kartaa fanaanad gacmo dheer ah, waxaa ugu xiri kartaa kuwa bambasta oo ayagana fanaanad kaleento gacmo dheer ah waa ugu xiri kartaa, iyadana maray ku caawinaysaa. Maasha Allah, waxaa kuugu jiro kalete surwaal oo lagu furan, waxaa kaloo kugu jiro surwaal lagu xiran, waxaa kaloo kugu jiro xarig yaraa oo lagula xiri lahaa bustadan.
Bustadan iyadana iska bustaa may, waa busto yar oo koofiyad leh oo aad u qurux badan oo dharkan u eg, oo haddana marka ilmaha loo labiso dharkaas loo geliyo ay saas u dhashtaan, oo dharkaan soo geliyo lasoo duduubo, bustadana loo geliyaa, xarigaasaa dhab lagula siiyaa, koofidana loo gelinaa. Waxaa ku dhahay kan dhararka inta loogu xiraa, sigsaantan iyo waxaa loo gelinaa golofiskiisa. Cunug asaga oo dhanba wuu diyaarsan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kalenta oo meesha ka maqnaynin dharka jilacsanaa ayagana oo shashanta xab u xirnaayeen, maasha Allah. Ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah. Kalar aad iyo aad u qurux badan, kalarba kalarka kale intuu kasii qurux badan yahay, maasha Allah. Kuwan ayagana waa cusub yihiin, abaay ayaa loogu bilaabi doonaa ayada iyo gabadha kale hadda ka horreysay ayadana loo adeegay, ayadan Gaarisa degneed, maasha Allah. Gaaris iyo Kakawmay ku bilaabatay, maasha Allah. Soomaaliyana wayna sugaysaa, gabdho badan oo Soomaaliya joogaan Baydhabo, kulli waa idiin soo socdaa walaalihii qaaliga, waan idin jeclahay. Ebolkaas, maasha Allah, tabaarakallah. Ebol maahane ee wax waaye, strawberry waaye, maasha Allah, aad u qurxiya asagane, waa ujeediin. Buluugaasna aad u quruxsan yahay, buluug wiilasha kalarka loogu talagalmaane, buluug oo wax ku jiro waaye, bubble bubble ku jiro, aad u qurux badan, maasha Allah. Ani kalarka strawberryga ka helo, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Kalarkaasaaba ka helo, waan iga dhex dhacay, waayo gabadha aad u qurux badan tahay. Pinky markii loo xirxiro quruxay noqonaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa kalento oo meesha noo yaalo? Maxaa kalento noo yaalo? Miyaa koo iyo laba ma joogto sheekadii? Maasha Allah. Beebida markay xoogaa markii loo wadaa isbitaalka, markii loo wadaayo banaanka, abaay hadda hooyaday kusoo agdhalaysaa. Markay hooyo kusoo agdhasho, markay ay hooyo kasoo guurayso kale, intay 40 kasoo baxdo, alaabtan beebiyadeeda ugu soo labisanaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin. Waxaa ku dhahay inaa aniga cunug wado aaba loo moodaa, soo maaha? Maasha Allah, aaday u culus tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Cunugaagan lagama arkayo, macan lugaha way u qarsan yihiin, wejiga wuu u qarsan yahay, gacmaheeda waa kana, maasha Allah. Waa aad iyo aad u fiican tahay, waana dhar aad iyo aad u culuso, maasha Allah, oo kuwaalatini leh, maasha Allah. Meesha soo kacusaa waa ujeediin maho asxaabta qaaliga, maasha Allah. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin maryihii yaryaraa oo ilmaha lagu qabanayay, waa dharbihii ilmaha lagu qabanayay oo duduubnaayeen, waa afar afar xabay u xoran yihiin. Asagana laba boksaa ugu dhignaa baayo, maadaama ani ay soo xil saartay, anigana wax yaris waa ila qurux badnaa weysay. Inta soo qab, inta soo qab soo dhahay, alaabtii way soo badato, maasha Allah. Baayo way soo xil saaratay. Marka maadaama ay soo xil saartay, anigana marka hooyada markay ugub tahay wax kastay u baahan tahay, soo maaha? Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa abaayo ugub ayadane. Wadankan hadda meelo joogto ma ii dhawo soo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kalaradana uu dooqay green green waaye, qaybtana pinky pinky waaye, maasha Allah, si ay iskugu noqoto mix, wax dhan pinky ay ugu noqonin, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kaleento meesha ka maqnaynin alaabta ilmaha qandhada iyo wasaqda iyo wax dhan loogu soo saari lahaa, cijiijaabka iyo afaarahaas oo dhan oo ugu jiray, maasha Allah. Wax ka maqan malahan meeshaan, ayadane kulli way ugu wada jiraan, fahamteen asxaabta qaaliga ah? Asagana waa pinky. Waxaa kaleento meesha ka maqnaynin, maasha Allah, hooyada markay isbitaalka aadayso waxay u baahan tahay baagga isbitaalku aadi laheyd oo yacni waxeeda ku guran laheyd. Waa ujeediin, waa baagan hal xab kuma jiro meeshaan, waxaa ku jirta isagana shan xabaa ku jirto. Shanta xab waxa waaye hal xab hooyada ku ridanayso isbitaalka markay aadayso, always iyo waxyaabaha yararka ay u baahan tahay iyo warqadda isbitaalka iyo dharka yaryaraa iskaga bedel laheyd markay isbitaalka tagto, waxay ku ridanaysaa iyo waxay u baahan tahay. Baaga labaadna waxay ku ridanaysaa cunuga alaabtiisa ay ku ridanaysaa, maasha Allah. Asagana kalarkan qaxwiga ugu dhigay, maasha Allah. Waxaa kaloo inta ku jiro masaasada kii lagu ridi lahaa, hadda kahor wax badan waa idin furfuray. Waxaa kaloo inta ku jiro mid ka yaraay oo janjiga wax lagu ridanayay, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiro bacdi yarista oo wax looga bedelayo ilmaha, bambarska looga bedelayo. Meeshaan waxaa ku jirto faa'iidooyin badan ay xambaarsan tahay, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Kalar kastana waa ka helaysiin, maasha Allah. Haddana aniga waxaan la jeclaaday kalarka qaxwiga ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa meesha ka maqnayn asxaabta qaaliga ah surwaaladan, maasha Allah, ayagana aaday u fiican yihiin, ma fahamteen? Waa kuwii ilmaha loogu xiraayay dharkan bambasta. Dharkan aa ujeediin waa shan joog, waa muho. Marka maasha Allah, waxa waaye kan markaasaan ugu xirtid dharkan, maaragta, markaasaan ugu xirtid kadib surwaalkan aa ula xirtid, maasha Allah, cunug wuu ka diyaarsan yahay, wax kale inta uu kaaga baahan yahay malahan, maasha Allah. Ayagana surwaaladan afar xabaa ugu dhig, kulana pinky ka dhigan. Mugo mugo aday ku taalaha ku dheh, ma fahamteen? Laakiin isku kalar maaha, kalar walbo waa kalarkiisa, maasha Allah. Waa ujeediin, kalar walbo waa kalarkiisa.
Maasha Allah, kulli pink waaye, laakiinse kulli qurux waaye, maasha Allah. Kulli waa ay cajabiyeen, blue waa yihiin, wax kastoo yiilay, laakiin aniga afartas xaba kala soo baxay, waayo waa gabar, gabarna pink ay kula quruxsan tahay, maasha Allah. Kuwa fadhiiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kale inta meesha ku jiraan dharka jilacsanaa oo beebiyada markii caadi gurigeeda u timaado kusoo laabato kaleete oo dharka looga bedeli lahaa asagana, maasha Allah. Kan xabadaana ka dhignay, kan xabadan kala kalarkana ka dhignay, maasha Allah. Waa ujeedin, yellow aad u qurux badan waa, cambe eh bis, maasha Allah. Kalarka aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Kalarkan pink waaye, pinkiga kashantaa, ma fahamteen? Maasha Allah, asagana aad u qurux badan yahay, waa dharka jilicsan oo soft ah waaye, maasha Allah. Intan waxaa ku jiro waa dharka isku siideeska ahaa oo ilmaha, ma fahamteen? Maasha Allah, dharka isku siideeska ahaa waa asagane. Wax badan waa idin furfuray, haddana waa idinkaga dhacaa, ma fahamteen? Maasha Allah, koofidiisa adduunkiisa dhan wuu wataa, maasha Allah. Asagane waa isku deeski ciyaalka ee umusha waaye, maasha Allah. Aad u qurux badan yahay, macasksaantiisna way ku dhegan tahay. So marka asagane kan koonaa ka dhignay. Marka sheekada koob iyo lama joogta, ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Ya, maasha Allah. Hadda kan isku deeskaa la marooyaa, ma fahamteen? Kan bilaa koofi waaye, bilaa koofi waa sigsaantiisa soo taa, laakiini maasha Allah asagane white waaye, aad qurux badan. Ilmaha markay yaryar yihiin dharka cadaanka ah quruxay ku noqonaya, way kusoo baxaan, maasha Allah. Waaba iska jeclaha baan wax cadaanka ah, maasha Allah. Waxaan ku jeclahay meeqaan mara aan cadaan ku jirin ma jeclaata ilmaha inaa geliyo. Wax kasta waxaan jeclaha cadaan yar inuu ku jiro qurux, maasha Allah. Hadda kanoo kaleenta asagane pink waaye, maasha Allah, oo ku jiro grey ku jiro asagane, maasha Allah. Waa ujeedin, xataa kan sanadkiisa xataa uu soo rooneeyey xoogaa. Cunug markuu bilooyin gaaro dharka dhinaca dhaqsi ku yaraanay, soo maaha? Qaybna uu soo waaweynay, qaybna waxaa uu soo dhigay inuu cunuga la ikaado, maasha Allah. Haddaa waxa dhan hadaa furan hataa anay shaqayga rabaad miikaalmeys maaho, wax mila qabaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Usoo duceeyey Ilaahay inuu abaayo kastoo xaamila Ilaahay u fududeeyo, maasha Allah. Kuwa joogto alaabtii dhan intay ii daadsan tahay, isoo dhadhabi wax dhan, maasha Allah. Waxaa meesha kuma kaloo ku jiro garamadii iyagane abdarsan waa ku jirto meeshaan, maasha Allah. Waxaa kaloo inta meesha ku jira, waxaa kaloo meesha ku jiro sagsaamihii, waxaa ku jiro koofiyadihii, maasha Allah. Koofiyadahan waa tan koofiyad kalarkan waaye, kana kalarkan waaye, pink waaye. Sagsaamaha waa kuwana ayakane, maasha Allah. Sagsaantana waa ujeediin, ayadana waa lix xabo. Waxaa kale inta meesha ku maqnaynin koofiyadihii qoorta wateen ayagoo beebiyaasha ah, waa ujeediin, beebiyaal waaye, waayo way jiid maaya, ma fahamteen? Insha Allah waa idin tusay, maasha Allah. Kalaradan waxay og yihiin jirka biniaadanka, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kuwaan laba xabaa ugu dhigay, maasha Allah. Waxaa kale inta ugu dhigay rajtiinka ilmaha naaska laga siiyo, laba xabo. Waxaa laga yaabaa dad badan inayn arkin rajtiinkan oo yani ay ka faa'iideyn, so marka waa idinkaga faa'iideynaya, ma fahamteen? Rajtiinka ilmaha naaska laga siiyo halkaasaa laga furaa, meeshaasaa laga furaa, alafu kadibna meeshaasaa laga xirtaa, waa fahamteen soo ma, asxaabta qaaliga? Cunugaaga meeshaasaa naas ka siisanaysaa, kadibna meeshaasaa ku ceshanaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo inta meesha ka maqnayna suunka lagu xiranayo caloosha. Hooyada markay dhasho si caloosha ugu fakalin suunkan ay ku xiranaysaa, ay xiranaysaa, maasha Allah. Waa ujeedin, isagane waa suunka markasta ay soo geliyo. Waxaa kaloo meesha ka maqnaynin marsalaad, maasha Allah. Waa ujeediin, waa saa camal garsaarkeeda ku dhegan yahay, waa dakasa, waa ujeediin. Haddaa waxaa ku dhahay haddee maxaa la dhihi jira xanuun ku hayo, haddii gurigaa iska joogto qof ku imaanayso, waa iska caadi ataa dee. Ma u baahnid inaa orodid, ma u baahnid markaa istaal joogtid, ma u baahnid inaa xijaab iyo wax u orodid. Waxaa way iskaa dhegan yihiin, waa isku wadataa, maasha Allah. Qofka markay foolanaysana waxay dareentaa kulayl iyo dhidid iyo waxbay dareentaa, maasha Allah. Kana laisoo baas mujeedin, maasha Allah. Barkintaana ayadana waxay ka caawinaysaa hooyada markay dhasho, maadaama ay daalan tahay, maxay ahayd, fooshii iyo dhabarkii iyo wax badan ay culays kusoo waday. Marka dhabarka wuxuu u baahan yahay nasiino u baahan yahay, soo maaha? Marka maasha Allah, barkintaan waxay ka caawinaysaa inay kor ugu soo qaado beebiga, alafu cunugeeda kor ay soo saarato ee meesheeda naas ka siisato, maasha Allah. Ayadana saasay ka caawinaysaa barkintan, maasha Allah waaye, aad u caawinaysaa hooyada.
Ma fahamteen? War maxaa isu tuure? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa way diideen asxaabta qaaliga ah. Ani hadda already waxa waaye barkinteeda koraa soo gashtay. Beebiga aawe? Beebiga naaska lasii lahaa aawe? Yaa asxaabe, beebiga naaska lasii lahaa waa kana. Ma fahamteen? Dhiiw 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 aa siisanaysaa. Waxaa ku dhahay haddaa umul tahay, haddaa waxaa ku dhahay oo maxaa la dhihi jira, dhabarka ka daalan tahay, ma u baahni daaqina isdhib, waxba ha isdhibin. Beebigaad meesha naaska ka siiso adigoo weliba si qurux badan u fadhiyo. Waayo markii aa maxaa la dhihi jiray aadan haysanin barkintan, waxay noqonaysaa saas inaad rogmatid oo maanta dhan saas dhahdid, saas cunug naaska ugu celisid. Maxaa ugu celinaysaa? Ilaahay istariix oo ku qadaray. Maasha Allah, saan iskaga istariixaan ku leeyahay. Maasha Allah, waxaa ku dhahaa alaabtan kor usoo qaado beebigaada, kadib naaskaada ku siiso weliba si degan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay dembigiina ha cafiyo. Ilaahayna waxaa idinkaga sii tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aadaan idin salaamaya. Maasha Allah, waan ujeedin mara salaadka aad u qurux badan tahay. Maasha Allah, waa kalar aad iyo aad u qurux badan, jawi degan eh. Maasha Allah, adigana haddaa ka heshay, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, screenshot ka qaado insha Allah. Mara waxay aad jeclaatana screenshot ka soo qaado, WhatsAppkeena naga soo wac. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, sida wanaagsan ay ii daawanaysidna waa ku mahadsantihiin. Gambaleelkan furta mar kastaba, channelkana subscribe saara insha Allah, wax badan ka faa'iidi doontiin biidni Illahi kariim. Waxaan idin leeyahay abaayo kasta oo xaamile in Ilaahay u fududay, ha loo soo duceeyo. Ducada waa xaggiina, waa isku leynaa sooma ducada. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.